Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa gaaray taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee degmada Aadan Yabaal, halkaasi oo si diiran ay ugu soo dhoweeyeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa ujeedada safarkiisu ay tahay sidii dhiirigelin uu ugu sameyn lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka deegaanka oo iska kaashanaya dagaalka Al-Shabaab looga saarayo deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolada dalka, gaar ahaan Hirshabelle iyo Galmudug. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa u kurgali doona isbedelada nololeed ee ka jirta deegaanada laga saaray Al-Shabaab oo ay ka mid tahay degmada qadiimiga ah ee Aadan Yabaal, islamarkaana kulmo gaargaar ah la yeelan doona qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dagaalka ka socda Galmudug iyo Hirshabelle, islamarkaana ka dhanka ah Al-Shabaab. Waa safarkii labaad ee uu ra-iisul wasaaraha uu ku tago degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasi oo muujinaysa ahmiyadda ay xukuumadda siinayso xoreynta iyo sugidda amniga guud ahaan dalka.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.